Garaadka anagu Carab baana, ilmo Bini Haashim baan
Habar wadaag baanu nahay dee, wallaahi waa taas haddii ruwaydu na ruwaydu soo saa maaha.
Waa been.
Ilmo Bini Haashim baana, Carab baana, Carab.
Carab weeye dee.
Dirta uu ka sheekeynaya maba naqaanaba.
Dirtan adaa sheegaya dirtan hooyadaa laadi boqorow.
Feeri.
Dirtan.
Waraayaa qolkii iskale, qolkii askale.
Dirtan hooyadaa laadi.
Habaryartaa baa leh oo
Marka anaga ibna binu Israa'iila marka maxaad
Waraa qolkii askale ku dhahay.
Waxaa tiri cunsuri, waxaa tiri dir baan ahay.
Qolka dir baa leh, dir, dir, dir.
Dirtan saa dee dir taagnow.
Yaa.
Hawiyaa dir hawiyaa tagde.
Waniyo Mayde hawiye.
Xiniyo gadabuursi baan saaranaya beriga waxaan idinla soo gashaa.
May, war Turki baa tahay wallahi da, wallahi asal ahaan Turki baa tahay.
Waraa qolkii askale ku dhahay.
Ninka Musafiina.
Maxaa qolka ku
Waryaa garaad.
Tilmaaminkaas.
Garaadkow.
Ninka hadayna adeerka bay tilmaamayaan iyo dee.
Asal ahaan Wallahi Turki baa tahay.
Inaad garaadko may maqlaysaa?
Calankaagaba ku tusaale qaado wallahi Turki baa tahay.
Iminka labada nin may nagu lahaayeen annagu dir baan naho, dir halkaasaanu kasoo galna, dir baan anagaa sameynay.
Dee anigu inaad dee anu laba anu labaan kala qaadaya.
Iminkana waa kuwan waa kuwan kula Turki baan nahay anagu, maadaama dee Daarood iyo Isaaq noqdeen.
Dee garaadow Garaadow mid baan kuu sheegaya.
War reer kale waa waashay.
Dhegeyso. Garaadow, garaadow mid baan kuu sheegaya inaad wallahi anu mid baan kuu sheegaya, garaadow, reerkaa Gadabuursi.
Waraa wax yaraa, waraa wax yaraa in sheegaa. Wax yaraa, waraa wax yaraa in sheegaya.
Wadee kan haye inaad waa laguu baahan yahay.
Iska deg. Meesha ka deg inaad ka deg, ka deg.
Noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg.
Dooda lama qabsan kartide.
Feeri. Isaaqa iyo Gadabuursiina waa la wasaha na soo qaban.
Inaad Haye waaye Fariid Geesi Landheere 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 Landheere.
Waa qadaad weyn.
Hawo kaluu ku jiraa garaadeysu. Garaadow waa la isku faa'iideynayaa, yar garaad. Niyow garaad, waa la isku faa'iideynayaa, dhegeyso. Niyow garaadow, Habar Cafaan waxa weeyaan waa rag Turkiya, wallahi haddaan ku leeyahay.
War heedha ama Turki ha noqdeen ama iska Habar Carfaan iyo eeg walaa.
Garaadow. Dhegeyso. Horta yar niyow halb halb.
War heedhe Dhegeyso inaad Habar Carfaan iyo Habar Hebelow wax eeg inaad boqorow waxaad isu kala saari kartaa inaad markaad nin xora noqotid.
Waa diidaysaa.
Hadda annaga reero badan baad saga kaaya dhigaysaan. Eeg inaad dhegeyso, hasabarood markaa ii timaado way wareerisaa.
Naginayo qolkaaga inaad maxaa kaa qaldan abti qolka
Inaad bal yar dhegeyso, annagii baaba kula hadlayna horta miyaad aqoon qofka inuu dhegeysto?
Garaado Habar Caf haddii kuu timaado waxaa ku tiraahdaa
Inaad isugbo adaba ku siinaya qurxee. Eeg, sabaroontu markay ii timaado 500 oo jifiyo bay kala sheegtaa, haba ay kala sheegtaan. Waan arkaa inay reer badan yihiin. Xaggaad marka ka talisaa? Mid wuxuu ku dhahayaa kana wuxuu leeyahay waxa gumaysta Ciise, kanna waan arkaayo Idoor baa gumaysta. Mar haddii noloshiidinba intaa tahay oo midna Idoor gumaysto, midna Ciise gumaysto, midna Etoobiya gumaysato, ee dhowr iyo 30 milyanna aad tahay sida Ogaadeenka, marka maxaa kuu xala? Maxaad nagala sheekaysan walaal?
Garaadow waxaan akhriyey, garaadow waxaan akhriyey buug, wallaahi maktabad baan ka akhriyey, Alfutuux Alxabash baa qoray. Wuxuu yidhi reerkaasi 30 sano ama 40 sano waxay ku jiri doonaan buu yidhi, mataqaanaa yacni nolol iska yara halba halba ku jirta, maad fahantay, way ku jira yacni dhexdhexaada. Intii uu sheegay buugga aan ka akhriyeyni way ku jirtaa, laakiin wuxuu yidhi 40-ka ama 30-ka markuu dhammaado meelaha wuxuu shaaciyey 35, waxay noqonaysaa 56 sano waxay noqonaysaa aduu 4 sano 5 sano dagaal bay ku dhamaysanayaan, oo ah dagaalka hadda soo socda waa sheekhan ka bilaaban doonaa Maxamed Abiib, xitaa Soomaaliya, Etoobiya. Laakiin wuxuu buuggaa kusii lifaaqan inay raaxaysan doonaan, ay mataqaanaa caalamka, dadka caalamka ay wax u yeedhin doonaan. Dee garaadayna igu qoslin.
Gabadha Robert siinaynaa madaxda inaad ilmuhu naga kala.
Waar ninka sheekadiisu waa dhanaan, wallaahi wallaahi waa dhanaan.
Walaalay ka gala riwaayada ka gala inaad dhegada ka dhanaan waa dhaaftay.
Iga soo sheergaree buuggaan iyo
Kan wallaahi waa khadhaadh. Na gabadha sabarana inaad qaado, gabadhan siinaynaa sharaftale inaad qaado.
De maxaa ku yiraahdaa garaad walaalo?
Walaal quruxey, maxaa idiin xalaad sileedaa inaadeer?
Walaalo, anu raggan Gadabuursi ka quustay, faa'iido male, way hadal badan yihiin gawdhe, dagaalna ma galayaan, aragoo dhaafan walaalo.
Sax.
Inantaasi aad bay ugu jirtaa waxa weeye baraha bulshada magaraysa iyo TikTok. Waxa weeye samar ma dagaalamo iyo waxaas way meelaha ka maqasha.
Dee maxaad ku kordhinaysaa warinteeda? Babaroor wadaadkaagi baa la xidhaa oo liinta cabay.
Maya, eeg, hadday dee Soomaalidu taariikh isugu faanaysa ma
Eeg walaal, wadaadkaagi.
Waryaa cunsuri Samarono, dhegeyso, dhowr jeer baa lagu xinay taabtay. Waryaa dhegeyso, Maxamed Xasaaga wase dhegeyso, adigoo Subaar Samaroona oo Habar Cafaan sheeganaya dhowr jeer baa lagu xinay taabtay, waqti maaha. Iminkana ninka makaayada ani la dhashtay ayaa la xinay taabtay. Dee ininkan ii taala shaqada bilaawa. Halo, maxaa qaldan?
Haye haye, maasha Allah, waa nintu aad u TikTok u daawataa ma garanaysa.
Meelandheerayaal baa tiine inaad midgihii baa kugu sheekaysanaya xamil xamil waa midga dadkani.
Dhulbaante, Isaaq, wallaahi caan baa tahay, maad fahantay? Mar haddii lagu hadal hayo dad baana laga sheekeynba.
Dad baa la soo hadal qaadin.
Haa wallaahi, Ciise oo kale fiiri.
Reerkaa wallaahi cay nagama geeya baa kuri waa dhiw garaado.
Hawiyaha iyo Samaroonka iyo dad waa dad la caayo, maad fahantay? Inaad ruux xamina dad landheeryaalaatiina.
Inaan anigu kole fandalad baan oo idinma jawaabaye.
Oo gabooyaha waaba isguursataan.
Ruwayda walaal u jawaab, labadeena dhinac ba inoo jawaab. Anigu maadaama aan fandaladahay uma jawaabi karee.
Aad dafir miyaa ruwayday?
Ruwayda
Saldanadaad ahaydeen ay dhegaystaana idin jawaabayay. Saldanadaad ahaydeen maxaad ku qabtaan? Saldanadaad 40 sano iyo 50 sano ka horaad ahaydeen, 2024-kii baa la marayaa. Maxaad maanta haysaan? Maxaa idin arina? Bal kaba soo qaad ummadda kaloo dhan waaba gabooya, idinkaa laandheere. Maxaad laandheeranimadii aad ku keenteen oo nacasnimo ahayd?
Reerkaas cay nagama geeyana ka daa.
Waar maya maya, waar ninkan xune nacaskee boqorka wuxuu ku leeyahay 50 sano kadib baanu guulaysanaa.
Waar cay.
Waar 50-ka sano goormay dhammaanaysaa naanaabyo?
Waar cay Maxaa dhegeyso ma inaad wallahi 50 sano kuma odhan, 50 sano way noolaanaysaa baa ku qoran buugga hadde. Anigu wax riyaali dadka la yimaadaa.
Dee maxaa noloshii maxaa noloshii nolol nacasnimaad ku nooshihiin oo noocnaba ahayn.
Anigu waxaan hubaa Anu dhegeyso, wallaahi suuq baa dhaaran ma garanaysaa qaaradda Afrikada
May Dhulbaanta dhul ma haysta inaad Isaaqna waa jaahil.
Wadaa nin waar dee midow muudka galan idin maqalan idifaana waxaad leedihiin.
Waar dhegeyso. Inaadeer iis yarda, waar new geeska Afrikaba wallaahi isbedel weyn baa kasoo socda moogta.
Ay.
Isbedelkaa weynina wuxuu ka imanayaa waniyo dhanka Itoobiya iyo dhankan dhulkan Soomaalidu ka imanaya, ma garanaysaa?
War walaalayaal, shaashada garaaca ilmaa dirayaa maxaa waxaan
Halka War halka qabiil ouna Itoobiya hadday dagaal ku soo qaado, maxaa la odhanayay, aanay taabanayn mataqaan car ma aha, yacni inaan Itoobiya iska celinayno Itoobiya, ma garanaysa? Haddii dhar dad aan isdhar leeg dhahay maaha moogta. Waxa weeye qabiil kaliya tina taabanayno wallaahi waa qabiilka Gadabuursi. Waayo ide wallaahi suu kumaan dhaar, anugu waxaan xog ku hayaa oon hubaa rag badan oo ma garanaysaa reerka keliyaatay isdhalaaba Oramada mataqaan car, wallaahi waa Gadabuursi oo
Dee u guura inaad ha idiin soo gurmadaan dee ormada u yeedha.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. War xitaa MOU-ga laga sheekeeya maad garan. Boqor Buur Madow baa soo basaasay ugaaskiibaa intuu u tegay bahalkii, maxaa la dhihi, ninkii ra'iisul wasaaraha Sooma ahaa Itoobiya ayuu ku yidhi: "Waniyow bahalkii Abiy Axmedow, waniyow anu nin dhul labaan ho bad labaan hee, adna bad baad u baahan tahay, waxma isdhaafsanaayo dee baddaa ma dhisan, ma garanaysaayo, wax mad kala soo degi."
Inoo shaashada inoo garaaca walaalayaal, please.
Ha laga ictifaacsado, ma garanaysaa, dhulka
50,000 40,000 inoo gaarsiiya shaashada.
Baddaa iyada ah ha laga ictifaacsadee, maniyo dhulka baddaa ma dhisan. Ninkii Boqor Buur Madow waxay isku soo laayeenba iyo ugaasku waxay isku soo maageenba markay Itoobiya joogeen waxaasay ahayd moogta. Ninkiibaa intuu soo qaaday buu Muuse ula imid. Muuse intuu qorigii yaraa qaatay buu uri: "Niyow, anaa dal ahaan kuula hadlaya, ma garanaysaa, magaca dal, ma garanaysaa, iyo afka Somaliland ku hadlayo de macala dhulka lagu hayaa hoos tagto, ma garanaysaa, niyow aynu wax isdhaafsano." Waa kii dee ka diiday baan kuri dadkii deegaanka ahaayee, ma garanaysaye, Gadabuursigu ka diiday. Wallaahi waa kii far dhaqaajin waayo wallaahi, ma garanaysa. Marka haddii dib wixii loogu soo noqdo, reerka keliya haatuuna taabanayn Itoobiya waa reerka iyagaa, ma garanaysaa. Heshiisna waanu lanay. Idinku dee lafti nagaa iyo waxbaad iska sheegataan ragga keliya ta Oramadii waa annaga, ragga keliya ta Oramadii waa annaga, ma garanaysaa. Wallaahi saraakiisha ugu sareeya ee, ma garanaysaa.
Ay, maxaad ku hesheen marka? Eeg, kuwii sheeganayay baa ku noolaadae, adigu adoo ahba maxaad ugu noolaan weyday?
Dee Itoobiya soniya ku nool maaha.
Itoobiya maxaad ka shekan? Maxaad ka faa'iiday deegaankaaga iyo dhulkaaga? Muxuu faa'iiday?
Dee maya, eeg waniyo dee horta kolba waaqic baa taagan, ma garanaysaa, waqtiba iminka dee raggaa xitaa reer Sheekh Isxaaq haddii dee dib loogu celiyo 1980-kii waxaa la lahaa dee niyo wax qabsada baa la lahaa moogti. Haddii idinka laydinku celiyo 2022-gii, haddii laydinku celiyo niyo Dhulbahanto
Markaa 80-kii baad maraysaan, 40 sano ka hor baad maraysaan miya?
wax iska celiyo
Ay, inaad eeg markaaba eeg dhegeyso.
2 sano kabacdi inay wax weyn isbedelaan baa macquula moogti.
Inaad dhegeyso markaaba eeg Markaaba kuwani 88-kaad sheegaysid sidan ma sidaadan may ahayna, ficil bay lahaayeen. Qoladan Dhulbahanta ficil bay lahaayeen, waad arkaysay.
Xilligii ficil yeesheen inaad waa markay wax dhaceen.
Way dagaalamayeen, way isdilayeen. Inaad dhegeyso dii, anigu 5 sano ka hor waa dagaalamayey, baabuur baanu kala qabsan jirnay, 5 maalmood baa dagaal socon jiray, 6 maalmood. Deegaana aan leeyahay calanka Khaatuma iga sudhnaa. Waxa weeye dhulkayga lama wadaaysan, tiknik iyo hub baan haystay. Inaad eeg, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Adiga waxba ma maqalabe, guux iyo gariir toonna weliga ma maqal meel ba calan yar ka sugan, weligaba meel.
Eeg, muhiimaddaa taasa eeg, haddaad wax kasta iska maqasho adigu garaadow, dee ummadoo dhanba waa ogtahay, ma garanaysaa.
Miyaa aqoonta ay siinaysa in la xidhxidho raggan?
Wallaahi soo kuma qaadan garaadow. Anu halkan waxaan ka shaacin Xog waaweyn oo haddaan imika ku sheegay oo madaxu kula culusaanaya mad garan ayaan wallahi halkan ka shaacin karaya billahi.
Eeg, ma aqoonta ku siinaysa in la xidhxidho?
Inaad garaadka su-aal
Laakiin waan haynaya.
Garaadkow dhegeyso, waar yara gala haddaba.
weydiiyo may inaad dhegeyso.
Dee ilaa caawad hadlaysa walaala soo faraqeen
African Unionka ku yaalaa garaadkow, garaadkow.
Waar muudka geli inaad bar dadkan dee muudka geli.
Garaadkow African
Garaadkow, horta nimankan Samaroonka la dhaho soo madarag mar bay hal jaan isugu dhoweyd, waa markii Cabdirasaaq Khaliif meesha ka tegey. Iyagiibaa intay isxaasideen baa waxay sameeyeen ninkan uu Cali Xaamud leeyahay, waa ninkii lahaa xildhibaan ooyaaye wuu iga codeeyo oo guushii anigu yacni haddaan Samaroon nahay waxbaba iskuma ogolin buri. Haddaanu Samaroon nahay anagu waxba iskuma ogolin, fursad baa nala yacni jaanis baa nala siiyey, nala soo hordhigay, banaanaaday, annagaa iska laagno ninkaa Dhulbahanta siinay. Iminka Faratoon maxay ugu dhegan yihiin u haystaan? Faratoon waxay u haystaan yacni jaanis ay iyagiiba iska dayaceen, iska beerdareeyeen bay dee Faratoon ku haystaan. Adeer, waxaad idinku iska cunteen ood iska tuurteen ood iska xaasideen ood weliba nimankiina Samaroon waa ninkan uu leeyahay iminka dee Cali Xaamid wuxuu yidhi anuu dadkaygii kamaan hadhin. Adeer, dee ninkaas waa ninkii shalay in adeerkii lugta qabay reebay, isagoo Cali Xaamid jaanis ku haysta inuu kursiga ku fadhiisto uu hogaamiye xildhibaanada. Adeer, dee ooya ayaa reebay oo fartiisu ku reebay ooyaay. Aqoontan aad ku faanaysaana adeer maxaad ku haysaan? Aqooney, aqooney, ummadda Soomaaliyeedba waa wada aqoon.
Haye, Soo gaabi inaad waan kuu jawaabay, soo gaabi Fariidii.
Waa wada aqoon. Jaamacadda yara walaal Camuuda Boorama idinku dhex taalaana wuxuu hoonka idinkaga baktiyeyba horta wata koowaad. Adeer miyaan
Dee nin walba lacagtiisu ku bartaa taa walaalo. Waana kaga
Dee maya, waxay nagu dawaqiyeenba aqoon xildhi garad aqoon bay nagu dawaqiyeen. Aqoonta
Hay aqoonta eeg inaadeer, eeg, aqoonta dhaqaale kuma samayn Soomaaliya, weli kuma maamulin oo nin Sabaroon eeg qofku markuu aqoon leeyahay eeg walaal, fiiri maya.
Anaa dhisay dee, anaa dhisay dee Anaa dhisay walaal jaamacadda.
Wareer Ma dhisay, Siyaad Baraa dhisay.
Waar dee Siyaad Barre wixii uu burburay, Siyaad Barre wixii Siyaad Barre uu burburay 30 sano laga joogo.
Adduunyadan Ma burburin.
Inaad Siyaad Baraa, inaad Siyaad inaad Siyaad Baraa dhisay dee jaamacadda inaad
Waar after Siyaad Barre after Siyaad Barre anaa dee 30 sano walaal dalka haysto maamulayo dhisayay.
Siyaad Baraa dhisay dee inaad Siyaad Baraa dhisay baasha ansixiye.
Inaadan aamusaan Eeg, jaamacadda Siyaad Baraa dhisay, sidii bay u dhisan tahay.
Suwiida wax fahansiiye.
Adigu laamiyada iyo magaalada kale aad u qurxisaye, jaamacadda Siyaad Baraa walaal dhisay oo xitaa lacag jaamacadda waagaa laga baxayey free lacagta ka bixin jiray. Haddana dadku dhaqaalahooday ku dhigtaan. Dadka ugu badana meesha ka baxa hadda ay wax ku bartaana waxay u badan yihiin Daarood iyo Isaaq. Nin walbana lacagtiisa iyo dhaqaalihiisu kula baxaa, iyagaaba magaalada cashuur ka qaadaba oo cashuur usoo xoyataa. Meeshan Siyaad Baraa dhisay. Okay, marka wax isweydiin badan, Siyaad Barre marka madaxweynaha uu noqonayey ee Sabaroon maxay ahayd? Waxba may ahayd. Marka Siyaad, okay, sabar sugde, Siyaad Barre kadibna ka horna waxba may ahayn. Siyaad Barre waxaa ka horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna nin Harti ahaa. Waxaa ku xigay ka horreeyey nin Abgaal ahaa oo labadaa nin u dhexeeyey. Ilaahay kuma saba diidee, markii dalku burburayna ee dowladnimadii la waayeyna waa lagu kala yaacay. Ninkii ugu horreeyey madaxtooyada Soomaaliyeed furana Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu ahaa oo isna xoog iyo Etoobiyaan ku jujubiyo, isna Harti ahaa. Markuu ka tegeyna markaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra-iisul wasaare wuxuu ahaa ninka la yiraahdo odaygii Habarawal, muxuu ahaa airportkiina ku qoran, waxaa la Cigaal International.
Cigaal, ina Cigaal.
Ina Cigaal baa u ahaa ra-iisul wasaare.
Xaaji Axmed Cigaal ah.
Ha, marka inaad marka wax isweydiin mudan, aqoontaadii, waxbarashadaadii aawe, xaggee gashay? Maxaad ku faa'iiday?
Haddaan kuu dhibinaaye naga galmuur.
Isugta inaad waa ku siinaya.
Soo
Meesh eeg, ama Daarood baa wax kuu qabanayay dowladda Soomaaliyeed. Markii dowladda Soomaaliyeed burburtana Isaaq baa wax kuu dhisayey oo kulaa kaalay gula dhuuq. Tii Daaroodna Soomaalida ka mid a baad ka mid ahayd. Marka waxaa la rabaa aqoonta adduunyada horumarta hadda markii la reer kasta aqoon leh xagga dhaqaalaha, dowladnimada, ee horumarka. Waxa hadda 60 waxyaalahan la yaabay, 160 arday ayaa Somaliland waxay Etoobiya u heshay waxbarasho. Marka dagaalka Khaatumo ma dhicin. Afar arday waxay ahaayeen beesha Harti, hal Sabaroona, hal waxaan leeyahay Warsangeliya iyo hal Dhulbaanto, aniga beeshayda gobolka Sanaaga, iyo laba gobolka Soola, laba Sabaroona, lix soo maaha? Inta kale beesha Isaaq bay ahaayeen. Marka bal wax isweydiin mudan walaal, meelaha wax laga fiiriya, aawi aqoontaadi? Maxaad 50% maxaad 40 adigu yeelan weyd haddaad aqoon leedahay? Inaad waxan waa wax buugga laguu geliyey. Dhaqaalaha Soomaalida 10 nin baa Soomaali ugu hanti badan.